Horta xusbiba hadday ka soo jeedaan, aniga ilama aha in la magacaabo. Qofta eeg, qofka xusbiga wuxuu xambaarsan yahay siyaasadda xisbigu xambaarsan yahay, laakiin taa haddii la caddaynayo, dee macnaheedu maaha in la magacaabo.
Garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ayaa ka hadlay guddigii uu shalay magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee qaabilsan diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland. Waxa uu sharci darro ku tilmaamay inay xubnahaasi u badan yihiin xubno ka soo jeeda xisbiga Kulmiye.
Tii horta maxkamaddu kamay go'aan gaadhin in arrinta ah doorashada waxaa soo horeynaysaa muxuuha madaxtooyada xisbiyada iyo meena saddexdan xisbiba doorashada gelaya ama doorashada madaxtooyada soo horeynaysa oo xisbiyada dambeynaysa. Arrintaa maxkamaddu go'aan kama gaadhin. Maxkamaddu waxay go'aan ka gaadhay xeer number 14. Murankii doorashada laisku hayay ee ahaa xeer number 14 waa dhaqangal iyo dhaqangal maaha, maxkamaddu way go'aan gaadhay, way laashay. Waxaa kale maxkamaddu go'aan ka gaadhay arrinka ah in doorasho toosa lagu galo doorashada xisbiyada. Taas macnaheedu maaha maxkamaddu inay ka jawaabtay murankan ah ee doorashada madaxtooyada soo horeysa ama ta waxa soo horeysa xisbiyada soo horeysa. Doorashada ururada dee waxaa tilmaamaya xeer number 14, xilliga la gelayo, sida loo gelayo, waa xeer gaara tilmaamaya. Xisbiyaduna nin waliba wuxuu ku sitaa qoorta dee wixii isaga dan u ah ayuu xeerka marsiinaya, oo siyaasad baa dee ku lamaan kulli xeerka waxbaa la kala riixanaya, laakiin sharci maaha. Horta doorashada in guddida diiwaangelinta xisbiyada la magacaaba waa dastuuri, sababtoo ah xeerku wuxuu tilmaamayaa in 2 bilood ka hor ururadu inay isdiiwaangeliyaan. Matalan waxay diiwaangelintu bilaabaysaa March 20-iyaga meelaha, waayo bisha lixaad ee sanadka 2 bilood ka hor ayaa ururada la siinayaa liisa kumeelgaadha. Taa macnaheed waxay noqonaysaa in liiska kumeelgaadhka diiwaangelinta ururadu bilaabmayso March 20-keeda meelaha amba Abrilba ay bilaabmayso diiwaangelintu. Mar haddii xilligaa diiwaangelintu bilaabmaysana, in iminka lasii magacaabo guddidii diiwaangelinta ururada dee waa sharci adeer, waana qodob dastuuriya tilmaamaya. Xisbiyadu waa 8 bilood meelaha. 6da bilood ee dambe waxaa la diyaargarowga, 2da bilood horena waxaa la bixiyaa liisan kumeelgaadha la siiya xisbiyada ururada ka soo baxaya, ururada usoo baxaya, xisbiyada usoo baxaya loo tabiya. Marka ururada liiska kumeelgaadhkaa la siiyo wixii shuruudaha bixiyey, dabcan ee bisha lixaad la gaadho dhowr iyo labaatankeeda, macnaha 27-keeda amba toddobaadba, waxaa la gelayaa in xusbiyada jira ee hadda liiska haysta iyo guddidii ururada ka soo baxay tijaabada ee liiska kumeelgaadhka haysta intuba inay dib u xereeyaan siifiyada oo shirweynayaashoodii iyo araajidii dib u soo xereeyaan. Dabcan marka halkaa la gaadho xuquuq siman baa la yeelanaya, platformka siyaasaddana waa laga wada qaybgelaya oo miiskii waa la isugu imanaya. Xuquuq waxaa keliya oo ay dheer yihiin xaqa cashuurta laga qaadayo diiwaangelinta ururada laga qaadayo umaan kuwan laga qaadayna xisbiyada ah. Si kale haddaan u dhigo, macnaheedu maaha xisbinimadii waa lagala noqday, maaha macnaheedu. Xisbinimadii iyo nidaamkoodii halkooda ha yaallo, laakiin tartankii doorashada xisbinimada urur iyo xisbi waa loo sameeyey.
Marka ururadan iminka la diiwaan gelinayo iyo xisbiyadii hore u jiray doorashada madaxtooyada ma ka qayb geli karaa?
Taasi waxay ku xidhan tahay habka loo soo dejiyo, komishinka u soo dejiyaan doorashooyinka, sida loo kala qabanayo iyo waqtiga ay guddiga diiwaangelintu ay kaga gaarsiiso. Haddii waqtiga guddiga diiwaangelinta asxaabta qaranku ay shaqo qabtaan oo hore loo soo horreysiiyo, waa dabcan haa, way ka horeynayaan. Haddeen jadwalka kale waxay ku xidhan tahay komishinka doorashooyinka ku xidhan tahay. Taasi waa hawl farsamo u taalla guddiyada dee hawl shaqada kule.
Garyaqaan, guddidii uu shalay magacaabay madaxweynuhu, wararku waxay sheegayaan ilaa xalay ilaa maanta in guddidan uu magacaabay madaxweynuhu oo 7 qof ka kooban 4 ka mid ay ka soo jeedaan xisbiga Kulmiye. Arrintaa basaad u aragta adugu?
De horta xisbiba hadday ka soo jeedaan, aniga ilama aha in la magacaabo. Qofta eeg, qofka xisbiga wuxuu xambaarsan yahay siyaasadda xisbigu xambaarsan yahay, laakiin taa haddii la caddaynayo, dee macnaheedu maaha in la magacaabo. Waa dee khayr maaha sharciyan in la ansixiyo. Dad dhexdhexaad ahoo ummadda u dhexaad muhiima kulley in la ansixiyo, laakiin ma hubno inay yihiin. Imiga waa hadal soomaha soo baxay in Kulmiye ka tirsanaan jirin baa laleeyahay, ma hubno, laakiin haddii ay jirto dee xisbina xisbi ma maamulo.
Dee waa in dad dhexdhexaada lasoo magacaabo.
Dhinaca kale, garyaqaanka ayaa shaaca ka qaaday inuu ka tirsan yahay ururka shacabka Somaliland oo maalintii shalay lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Ururka lagu dhawaaqay si aad waad ka mid tahay oo waad ka tirsan tahay, soma?
Fikirkayga ka mid ah.
Fikirkaaga ka mid ah. Waayahay, ururkaa shalay lagu dhawaaqay aad aduguna xubinta ka tahay, waxaa jira saddex xusbi qaran oo hadda jira. Muxuu kaga duwanaanayaa kuwii hore ururkani?
Su-aal fiican. Wuxuu kaga duwanaanayaa horta ururkan structure ahaan uu ka duwanaanayaa nidaamka xisbiyadu u shaqaynayeen. Wuxuu noqonayaa urur ku dhisan talada bulshada reer Somaliland, saan shalayba sheegay, oo heer degmo qofka jooga tuulada ku taallaa, maxay ahayd, Maydh ee halkaa jooga xisbiga ka midii ayaan rabnaa in taladiisu ka muuqato hoggaanka xisbiga, oo golaha dhexe taladiisu ka muuqato go'aanada la gaadhaya, oo murashaxa madaxweynaha aan u dooranayno uu ka halkaa joogaa doorto, oo uu dareemo ownership inuu wax leeyahay, dareemo xusbigan inay taladiisu ka muuqato, dadkan la leeyahay, qof fikirkiisa iyo tabiciisa halku geliyey kasoo bixi kara inuu dareemaan doonana. Waxaan doonaynaa kaa iyo ka degmada jooga iyo ka gobolka Sanaag jooga inay isku xidhmaan, ka heer qarnadaas isku xidhmo. Waxaan doonaynaa xusbi aragtidii iyo fikirkii bulshada hoos ka soo dhismay haysta in noqdo. Waxaan doonaynaa xusbi, muxuu ahaa, dee ummaddu leedahay oo aan cid gaari ku suntanayn inaanu noqdo.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.